Warjaalayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijkeennu waa karkar, qodobo xasaasi ah ayaan idinkugu sidaa. Afar qodob. Qodobka koowaad waa dagaalkii caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, dhimasho iyo dhaawac. Yaa caawa Gaalkacyo ku diriray? Yaa ka dambeeya dagaalkan Gaalkacyo ka dhacay? Waa ku faahfaahinaya. Sidoo kale waxaan idiin sidaa xogtii ugu dambeysay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dalka Imaaraadka ku kulmayo maantay, madaxweynaha Puntland oo Imaaraadka aaday, xogtaasna waan idiin hayaa. Dad fara badan oo isoo weydiiyey qorshihii New Jubbaland iyo meesha uu marayana caawa war baan u sidaa, oo weliba Garbahaarey oo go'doon ah ayaan war uga sidaa. Barnaamijku yuusan ku dhaafin. Sidoo kale waxaan sidaa ciidamada Puntland oo maanta gacanta ku dhigay laba nin oo ajaanib ah oo firxad ah oo lagu qabtay daafaha magaalada Boosaaso. Macna ma samaynayso nimankaa la qabtay, laakiin nimankaas la qabtay waxa ay wateen sawirkaa aragtaan weeye. Wax la yaab lahaa lagu arkay, waanan idiin faahfaahinayaa. Waa markii ugu horreysay oo maxaabiistee lagu arkay waxaas yarkaa oo bacda ugu jira. Waa faahfaahinayaa xogta. Jaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu daqiiqado yar ayaan rabaa inaan qadka ku jiro, laakiin waa mug weyn yahay. Waxaan idinka doonayaa muuqaalka leegareeyo si uu meel fog noogu gaaro, YouTube-kana kusoo biira. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan guda galo faahfaahinta barnaamijkayga. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, maadaama dhimasho iyo dhaawacba uu jiro. Wax kasta xogta cusub ayaa ka horeysa. Gaalkacyo caawa dagaal yar ayaa ka dhacay. Waxaa ku dhimatay laba nin ayaa ku dhimatay, sidoo kale saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacantay. Dagaalkaas Gaalkacyo ka dhacay wuxuu ka dhacay mid ka mid a xaafadaha magaalada oo Dahraan la yidhaahdo, awal qaxooti ahaan jidhay. Waxaana halkaa ku dagaalamayo beelaha Shiikhaal iyo Dir. Runtii aad bay iigu cusub tahay. Anigu dadkii ku ogaa inay Shiikhaal iyo Diri ay Gaalkacyo degan yihiin maba aan filanaynba, oo shaahidna kuma maqal, ma sheekana kuma arag, sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag. Mar waxaan isiri, ma nimankii Sacad iyo nimankii Majeerteen baa magaca idiin beddeshay? Dagaal baa dhacay baa laygu yidhi oo Gaalkacyo ka dhaca, rag baa dhintay, kuwaa dhaawacmay. Waxaan isiri Sacadkii iyo Majeerteenkii baa isku dhardhaaray. Markaasaa la yidhi waa Dir iyo niman la yidhaahda Shiikhaal. Waa yaaba. Waxaa laga yaabaa intiinu inaad ku ogeydeen inay deganaayeen oo Gaalkacyo waa magaalo weyn oo dad badan degan yihiin, laakiin dad fara badan baa ii sheegao miyigana waa degan yihiin, deegaanay ka degan yihiin, magaaladana waa degan yihiin. Marka Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenna, laakiin waa abaabulka ay dowladdu waddo iyo kicinta dadka. Meel walba xabad baa la rabaa in laga rido, waa qorsho socda. Berrina waxaa ku xigta Puntland iyo Galmudug baa Gaalkacyo isku dagaashay, xogtaasaad sugaysaan. Waxaa la ii sheegay meeshii lagu dagaalamay in duqa caasimadda Gaalkacyo ee dhinaca Puntland iyo kan kale ee dhinaca Galmudug ay aadeen oo ay ku baxeen, xaaladdu ay degan tahay. Qodobka halkaasaan rabaa inaan oga baxo, kuma sii dheeraanayo. Qodobka labaad ee xasaasiga waa in Axmed Madoobe iyo Siciidaniba looga yeeray waddanka Imaaraadka. Axmed Madoobe Imaaraadkuu jiraa, Siciidanina waa loo yeeray oo maanta ayuu Imaaraadka aada. Axmed Madoobe iyo Siciidani halkaa shir baa ku dhex mari doona iyo Imaaraadka. Sidaa ogtihiinna, horey waxaan idinkugu sheegay qorshe mucaaradka ah oo ay maaragtay dhadhaab iyo dhagaxba ay u yihiin Axmed Madoobe iyo Siciidani in uu socdo, oo weliba shir weyn uu ka dhici doono magaalada Garoowe oo mucaaradkao dhan ay isugu imaanayaan. Xilliganna xilli wax la dhowrto lama joogo. Wuxuu yidhi waxba dhowran maynee, allow dhagaxyo soo daadi ayay maanta joogtaa. Muddadii dowladdu waa gebagebo, mucaaradkii sibuu u jilicsan yahay oo nimantaa ka xiran kara iyo niman wax samayn kara. Dadka qaar mucaaradka hadda Muqdisho ka jira aad bay oga yaabeen oo tabarxumadooda iyo niman wax muujinahaya iyo niman sidii waagii hore ah maaha. Dadku waxay isleeyihiin labo.
Mucaaradkoo dhan baa laga shakisan yahay. Waxaa laisleeyahay odaygii Xasan ahaabaaba samaystayba oo kulli sheer kula jira. Dadka qaarna waxay leeyihiin waagii ay mucaaradku dagaalamayeen oo jidadka ay xiranayeen oo Farmaajo ay ku qaylinayeen, awooddii iyo baawirkiiba waxay ahaayeen Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekhna hadda dee asagaaba xukunka haya, oo nimankaa nafta ku jirtay oo ka nuxnuxsanaysay oo ka dhaqdhaqaaqaysayba odaga Xasan ay ahayd. Marka xogtaas si loo kala caddeeyo waa in shir weyn uu ka dhaco Garoowe, mucaaradka lagu kala hufo, mucaaradka dhabtaa adigu bur iyo biyo in loo kala baxo, oo mucaaradka waddankana la yaqaan, muxaafidka waddankana in la yaqaano, ku dhex darsiga oo dhanna laga dheeraado. Marka qorshahaasaa socdo Imaaraadka ka socda, shirarkaas maaragtay. Waxaa laga yaabaa marka ay soo noqdaan oo Axmed Madoobe iyo Siciidani ay soo noqdaan in shirkan Garoowe la guda galo oo uu sidaas maaragtay. Laakiin waxaan rabaa xogta inaad ogaataan halkaasay maraysaa. Qodobka halkaasaan rabaa inaan ooga baxo. Dad badan baa isoo weydiiyey, war xaggee ku dambeeyey filinkii New Jubbaland? Filinkii New Jubbaland awrkacsi buu ahaa, wax dhab ah oo xaqiiqo ah oo dhanka Xasan ka socdayna maba ahaynba. Filin mala awaala, dadka qaar riyay ku ahayd. Laakiin qorshahaasay iila eg tahay mid dhaqaaq u dhow ma aha. Xogna waa idiin hayaa. Magaaladii Garbahaarey ahayd ee la xaaqayey ee la riinjiyeynayey ee niikinaysay oo madaxweynaha soo dhowow dal xoreeyada lagu hayey oo sawiradiisa meel walba lagu dhegsaday, magaaladii maalinkii sideedaad wax diyaarada kama degin. Cunaqabatayn baa saaran, wax diyaarada dadkii waa yaaban yihiin, war ma noogala daray bay leeyihiin. Magaaladii doorashada sugaysay oo New Jubbaland in lagu dhiso la sugayey ee la rabay in lagu qulqulo, garoonkeedii baa bandow ah, waa haawanaysaa, dabayl baa saa uga dhacayso. Marka ninka warka ka rabaa inuu New Jubbaland ogaado, New go'doon baa la yidhaahdaa, ma aha New Jubbaland, New go'doon baa la yidhaahdaa. Si deg deguuna Garbahaarey ooga hirgalay. Garoonkii magaaladana waa xiran yahay, dowladduuna u xiran yahay. Dowladdu meesha u roon ninkii tan ninkii iska dhiciyaa wax ka dhacsan kara, laakiin ninkii ay aragta inuu niikinahayo uu aad u niika badan yahay aaba qufushaaba. Marka xaaladda Garbahaarey iyo New Jubbaland ee sawirka Garbahaarey unbaad ka dheehan kadhaa. Inaan ku dhaho ma socoto iyo waxbaa socda iyo wax ma socdaan macna ma samaynayso, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ood ogaatid wax diyaarada magaalada Garbahaarey isbuucan kama degin. Dadkiina waa yaaban yihiin, diyaaradihii rayidkaa baan xitaa aadin. Ma Jubbaland baa xirtay mise dowladdaa xirtay? Adigu isweydii. Laakiin xogtaasaan rabaa inaan kuu sheego. Intaa marka laga yimaado, qodobkeenna kale, ciidamada geesiyaasha ee Puntland maanta waxay gacanta ku dhigeen laba dhagarqabe oo argagixisada Daacish ka tirsan, oo Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay baxsad ah oo ka soo baxsaday Calmiskaad ayaa Boosaaso tog ku yaalla lagu qabto. Labadaas nin ciidamadu marka ay gacanta ku dhigeen waxay wateen bacmadow, mid walba bacmadow buu wata. Bacmadowdaas waxaa ku jiray yaanya shiishiid. Yaanya shiishiid ninkaan aqoon ayaan rabaa inaan u tilmaamo. Yaanya shiishiid waa yaanyo oo la shiiday oo bariiska lagu gaduudsado. Inta badan waxaa laga yaabaa waddamada aad joogtaan inaan laga isticmaalin, laakiin dadka Soomaalida aad bay u yaqaanaan. Yaanya shiishiid baa la dhahaa ama yaanya mudhush bay dadku qaarkood dhahaan. Mudhush waa bahal yaroo kartoon ku jidha, bariiska iyaa lagu gaduudsadaa. Bahashaas oo hal xabba ah iyo adigu firqo bariis ah oo bac lagu guntay iyo laba xaboo basal ah iyo caagad biyo ah oo qajijacley ah ayaa mid walbe bac yar oogu jirtay argagixisadii labada ahaa ee la qabtay.
Labaduba waa Etoobiyaan oo waddanka uma dhalan, waa ajaanib. Labadaas nin baa la qabtay, gacanta ciidankayna ku jiraan. Waxaadna ka dareemaysaa argagixisadii inay firxad yihiin, inaysan nolol haysan. Nimanka yaanya mudhushta iyo bariiska yarkaa isku gaduudsanahayo, basasha wata iyo biyaha qajjacleyda caagadda yartaayo maaragtay liitarqaadka, niman noloshii ay nacday, nafla caari ah, meelay u cararaan la inay yihiin taasaad ku ogaanaysaa. Jaalayaal, marka barnaamijka iyaga saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: qodobkii Jubbaland, qodobkii Puntland iyo sidoo kale qodobkan kale ee ciidamada Puntland. Waa idin salaamaya jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegareeya, noo sii sheergareeya, aragtidiinnuna waa muhiim meel kastoo aad joogtaan, iyo sidaas iyo nabadgelyo.